Wafdi isugu jira ajaanib iyo sidoo kale muwaadiniin uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi ayaa waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Ceerigaabo kasoo diray.
Wafdi isugu jira ajaanib iyo wadaniba uu hogaaminaya milkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigaas oo ujeeddada socdaalkooda ahayd kormeeridda mashaariic horumarineed oo shirkaddan Asli Maydi hergelisay duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada militariga iyo biliiska Sanaag, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Halkaasna ugu horreyn hadalla soo dhoweynta wafdigana waxaa ka soo jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo weliba Boqor Jire.
Jibriil Xasan Jibriil iyo Jibriil Xasan Jibriil iyo wafdida la socota ee ah dadkan caddaanka ah ee dhakhaatiirta iyo u badan iyo biyogelinta, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Run ahaantii gobolkiinni baad timaadeen. Shirkaddu hadday wax qabato oo ay waxqabadkeedu muuqdo, waa loo kacaa, oo haddaanu reer Sanaagnahay waxtarku naguma badno, oo waxaanu jecelahay shirkadda waxqabata inaanu annagu ka hortagno, meel kasta kaga hortagno, meel kasta waa idinka hor imanaynaa, waayo sababtu waxqabadka aad keensatay baanu kuugu imanaynaa.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad iyo martida la socota, dhakhaatiirta iyo maalgashadayaashaba waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan odhan karnaa shirkadda Asli Maydi Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaagba wax weyn bay ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu maanta halka kusoo dhaweynaynaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi iyo wafdi ballaaran oo u wado oo mashaariic ka fulin doonta gobolka Sanaag, qaarna furi doonta. Waanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay shirkadaha kale ee gobolka ka tirsan.
Afhayeenka shirkadda Asli Maydi Cabdicasiis Aadan Jalawo, xogayaha shirkadda Maxamed Ismaaciil Axmed iyo weliba Digtarisa Diyaana oo wafdigan ka mid ahayd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhaweynaya wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdi caddaan oo la socota, iyagoo inooga warbixin doona mashaariicda halkan ka wadaan iyo hawsha ay u socdaan.
Waxaa wafdigeygan hogaaminayey mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan. Wafdi ballaadhan baanu nahayn oo ilaa heer caalamiya oo u socota mashaariic horumareed oo gobolkan aanu ka fulinnay, sidii loo sii dardargelin lahaa, qaarna xadhigga looga jari lahaa. Ma dhammaanayso baahida gobolku, way badan tahay. Waxaa keliya muuqanayay marka laga reebo mashaariicda shirkaddani fulisay gobolkaa in wax laga qabtay waddadaa keliya ee dowladdii hore ay hirgelisay. Waxaan jecel lahay dowladdan iyo dadka deegaanka u dhashay ama ganacsatada gobolkan u dhashay ama qurbajoogta gobolkan u dhashay in loo soo jeesto horumarka gobolka.
And your hospitality for joining us here as we arrive today in Erigavo. So the progress has been good. In the last week, we have water for the hospital. We have two boreholes, one in the hospital and one just outside. We have a team working on the civil works and fixing a number of things in order for us to make sure that we have the right infrastructure in place. And in the next 2 weeks, we have a team here of medical people, of civil works people, helping us do the final planning. And early next year, we will be ready to
Ugu dambayntiina milkiilaha shirkaddan Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Soo dhowaantay reer Sanaag noo qabteen ee talayaashu, guddoomiyaha gobolka, waan u mahad celinaa. Waxaan fariin baan u dirayaa reer Sanaag oo ah dee gobolku waa gobol deeg ballaadhan oo dad badan leh. Waa aragtaan halkaas hutaalkii hore u dhisnay inaan joojinnay oo nig war horta baahida deegaanka teenaa ka horrayso. Waxaan halkaa hadalka kaga baxaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.